Xayaato fara badan baan soo marnay, nolol qariban, yacni nolol dee qof kastaaba uu dareemi karayo, sida dhallinyarada bilaa mabda, bilaa yool, aroortii iska kac, reeslaha isku soo eg, timahaaga un soo daawo, kadib habadii ku soo laabo. Noloshaan alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inaga soo hadeeya, Allahaasaa mahad iska leh.
Hardanka nololiis hor waliba ku bilowday nolol faataalnimo ee fadhi ka dirir iyo walyaabo nin faylahayna dhalinyarada. Waa daaciga Mukhtaar Maxamed Xasan oo eh lancaan ku eh barta TikTok, walana kumid ee ah dadka naadirka ee ka tirsan culimada tabliiga ee diinta ka faafiyo barta TikTok. Ku dhowaad 260,000 oo qofood iyo koontadiis TikTok ku hirin daaciga Mukhtaar oo bulshada kula kulmow hadallo qaar oo nin roonayna iyo haano dhiirigeliyayaan wali is inku waramay nololiis hore siduu sahayti.
Naxmaduhu wa nusalli calaa rasuuli ilkariim. Ismigayga, magacayga dhammaystiran waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Maxamed Xasan baa la yidhahdaa. Halganka noloshu kole waa iska culummada waxaan ka dhegeystay Sheekh Mustafe, qofku noloshiisa inuu ka sheekeeyo aad inay u adag tahay, laakiin xayaato Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Inna kunna adalla qowmin faacazana allahu bilislaam, famahma nadlub alcizata bigayri ma anzala allahu bihi adallana Allah." Annagu waxaanu ahayn duul Ilaahay dulleeye baanu marka hore ahayn, duul dullaysan baanu ahayn. Ilaahayna waxa uu nagu ciseeyo raganimada iyo caqliga Ilaahay uu nagu siiya waa islaamka weeya. Haddaan meel kale annagu ka raadinay cizada iyo sharafta, mee Ilaahay subxaana wa tacaala una dullaynaya. Xayaato hore ay soo mareen koley ninka ragga meelo fara badan uu soo maraa noloshiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik." Nebiga ma bedelmaynin, laakiin ummadduu ducadaa barayay: Allaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diinta, ama qalbigayga waxaad u gedisaa diinta. Marka nolol xayaato fara badan baan soo marnay, nolol qariban, yacni nolol dee qof kastaaba uu dareemi karayo, sida dhallinyarada bilaa mabda, bilaa yool, aroortii iska kac, reeslaha isku soo eg, timahaaga un soo daawo, kadib habadii ku soo laabo. Noloshaan alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inaga soo hadeeya, Allahaasaa mahad iska leh.
Daaciga Mukhtaar saasaato wali aan wal ku weydiiyey sida TikTok usaa ku biiri, sababta ku dambeeyay iyo ujeedadan kuwiina iska leeyay.
Akhiyo, Allaha ku barakeeyo. Nolosha hore horta Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahad celinaynaa. Aaladda TikToka la yidhaahdo anigu muddo 3 bilood iyo 10 cashaa baan ku jira, ama dhowr iyo toban casho. Muddada ka hore Ilaahay subxaana wa tacaala na soo hadeeyey ee hanuunka iyo hidaayadda nala maagay muddo 14, 4 sano ka horay ahayd, 2018-kii. Ilaahay baana ku mahadsan jala jalaaluhu. Yacni inaan dacwadda horta ka faafino waxaa awalan sabab u ah oo amar ay ku tahay Ilaahay amaruna siiya annaga: "Waltakun minkum ummatan yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar." Aaladan TikToka gaal baa samaystay. Waa nin waxaa laga yaabaa annaga inuuna leegyahay oo da ahaan uusan naga weyneyn. Fakar fara badan, tashi fara badan baa galay. Ninka gaalkaa waxa uu u sameeyey in Ilaahay lagu caasiyo, meel Ilaahay lagu caasiyo, dumarku isku qaawiyaan, nebiga lagu caayo calayhi salaatu wasalaam, yacni heesaa dumarku ay dharka ku dhigtaan, meelahaasu isagu ugu talagalay. Maqsadkiisiina uu inaga dhexelay, weliba gaar ahaan Soomaalida aad buu uga helay. Salaajigeeda annana waxaan u fakernay fakarkiisa fakar ka duwan oo ah isagu siduu la maagaya waxay ahayd in Ilaahay la caasiyo, anaguna sidaanu ka maaganaya waa inay macbad Ilaahay lagu caabudo ay noqoto, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa lagu qaato, oo dumarku xijaabka ay ku qaataan, oo raggu ducaada ay ku noqdaan, oo ummadda oo dhani ay noqoto meel diinta un Nebi Maxamed salligiisa laysku xasuusiyo calayhi salaatu wasalaam, aakhiradiisa aakhirada laysku xasuusiyo. Maqsadkaas weeye maqsadka keliya aan u soo galay anigu.
Bulshada ha ku falnagaas muuqaaladii diiniga ee bartiisa Twitter-ka geliyow. Daacigan yar wali is sheegay in siyaabo shilgadisan kula kulmow waa koo usoo in ku warramo warantaasi.
Wallaahi dareenka dadka walaalada aan kala kulmaa waa dareen aad u wanaagsan weeyaan. Run ahaantii dadku way isku jiraan. TikTokta badanaa waxaa u badan sida khaalibka laba kafadood bay leedahay. Eeg, Ilaahay subxaana wa tacaala laba kafadood buu sameeyey: faman thaqulat mawaasiinuh waman khafat mawaasiinuh. Labada kafadood ayay TikTokuna leedahay. Kafad khayrkaa la saaraa, kafadna sharkaa la saaraa. Kafadda sharku way badan tahay, oo dadku aaladaha waxay ku xidhan yihiin. Dadku waa cabdulcibaad weeyaan, waa addoon addoon ku xidhan, ee addoon Ilaahay ku xidhan waa ku yaryahay. Maqaal markaad soo dhigtoo kale.
Ama qofaad ka soo hadasho, qof baa isqaawinaya, qof baa nebiga caynaya. Xataa kuwa nebiga caya aad arkayseen, markaad soo dhigto kale qayb commentiyada badanaa dadku way wanaagsan yihiin, way kuu ducaynayaan, maasha Allah bay ku leeyihiin, way ku dhiirigelinayaan. Laakiin bacduhum, barkood markaad eegto, waxay ku leeyihiin qofka Ilaahay nebiga kaa caya, waxay ku leeyihiin haddaad soo qaadato waad ku caanbaxaysaa. Hadduu isagu nebiga cayo kuma caanbaxayo. Maalinka isagu nebiga caynaya 160,000 nin baa haystay, live dhexdiisu ku caayay. 20 casho kadib 200,000 buu helay.
Daacigan danooshay hankutawi faafinta diinta Islaamka safarka kukooyi magaalada Hargeysa wali ana kula kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, meelasyo handeeri faafiyowka diinta Islaamka oo soona ugu heliyaayeen koox jamaaca oo tabliig iskala jaran. Dadka iyaa ku dhiirigeliyaan qaarashooyin gebi ahaanba isku dhaafa TikTok-ga, qaarashona wali siwiinka edsadaayaan inuusu ka sii jara isticmaalowka TikTok-ga si uusa diinta anka faafi ummadda waan andeersi. Maxamed Nuur Faransa, Wartalka Arlaadi, Muqdisho.